Dr Cabdiweli Qaasim Gaabow oo ah musharax xildhibaan ee golaha shacabka ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo. Waryahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama, Waaberi Aadan Waaberi, ayaa warkan inoo soo diray.
Diyaarad siday musharax xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Qaasim Gaabow, islamarkaasna laga soo doorto deegaanada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Waxaana xildhibaanka soo dhaweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan, sida odayaal dhaqameed, haween iyo weliba dhalinyaro. Soo dhoweyn kadib, musharaxa ayaa si qurux badan looga galbiyey madaarka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, isagoona ugu dambeyntii la geeyey hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada. Ugu horeyn, musharaxa oo warbaahinta la hadlay ayaa ammaan iyo bogaadinba u jeediyey bulshaweyntii sida diiraneed u soo dhoweysay.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiinan qiimaha badan ee aad maanta nagu soo dhoweyseen airportka ilaa halkan guriga, anigoo og inaan soo daahnay, qorax badanna aad joogteen. Aad baan uga xumahay qoraxda aad joogteen. Aadna waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiinan qiimaha iyo qaayaha badan iyo sida wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan maanta dalkaygii hooyo iyo deegaankii aan ka soo jeeday dib ugu soo laabto. Intaa kadib, waad la socotaan, waxaa lagu jiraa xilli doorasho. Waa xilli ay muhiim u tahay bulshada. Wixii ajanda doorasho ku saabsan ee maaragtay dhinaceenna ku aadan, gadaal baan mataqaanaa warbixintaa ka dhiibi doonaa si gooni gooni ah iyo si guudba. Laakiin waxaan ku soo koobayaa hadda in la joogo xilligii Jubbaland ay dirsan lahayd dad maqaamkooda u qalma oo aayahooda iyo danahooda ka shaqeeya oo u dooda una soo dhiciyo xuquuqda ka maqan ee federaalka ka maqan. Waxaan aaminsanahay in la gaaray xilli dadku ay bisil yihiin, diyaarna u yihiin inay xuquuqdooda raadsadaan. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, haddaad tihiin bulshada Jubbaland, inaad ka shaqaysaan isku duubnida, midnimada iyo wadajirka.
Sidoo kale, bulshaweyntii soo dhoweynta musharaxa ka qayb qaadatay ayaa musharaxa u rajeeyey in uu noqon doono midkii ku guuleysta kursiga uu raadinayo ee deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowow. Waxaa ku soo dhoweynaya bulshadii aad ka dhalatay ood u nasab sheeganaysay oo intii muddo aad ka maqnayd baa waxay kugu soo dhoweynayaan dalkaagii hooyo. Ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi faraxsan ku soo dhowow.
Aad iyo aad si farxad leh oo niyad sami leh oo qadarin leh ayaan waxaan u soo dhowaynaynaa walaalkay Cabdiweli Qaasim Gaabow, oo aanu u rabno insha Allahu inuu noqdo kuna soo baxo xildhibaanka federaalka noo matalaya degmooyinka degmada Afmadow iyo degmooyinka Jubbaland.
Xildhibaan, waxaad u sharaxan tahay ee dadkan maanta aad ugu timid waa dowladda federaalka. Xildhibaano badan oo degmada Afmadow laga doortay oo dowladda federaalka dadkan ay u dirsadeen, waddadoodii hamarin marka koowaad. Marka labaad, sida dadkaasi ay kuu soo dhoweeyeen ee hamigaa quruxda badan iyo soo dhoweyntaa ay kugu suubiyeen unbaa mar walba haddaad xilka qabatid laguu garab taagan yahay. Xildhibaane, soo dhowow, garabkaagaanu taagannahay, habeen iyo maalin garabkaagaanu taagannahay. Soo dhowow.
Waxaan jeclahay inuu xildhibaankayga ku guuleysto. Waxaan saaka farxad iyo reereen aan laga soo guul.
Xildhibaanka ka imaada meel dheer u soo socda waddankiisa hooyo inuu waxtar iyo maxay ahayd wanaag ula soo laabto, uu noqdo kii lagu qayri lahaa.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.